Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dowladda Kenya oo gebi ahaanba iskaga baxday kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyay Soomaaliya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyay arrimo looga bixi karo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka.
Wafdi ka socda Soomaaliya oo shirweyne uga qaybgalaya magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kulamo ay uga socdaan gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne oo ka hadlay oo qarax lala beegsaday.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay inuu soo gaari doono maalmaha dhow tallaalka cudurka COVID-19 magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaxooti Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan dalka Yemen.
Akhbaaraadka dibadda qodobka aad duhurnimadan ku maqli doontaana waxa uu noqonayaa:
Isku dhac dagaal oo ka dhacay xadka ay wadaagaan dalalka Ciraaq iyo Syria.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen saaxiibayaal, iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Oo 14-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka, doornimo Axada wadajirna waxaa idiinku waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, dowladda Kenya ayaa waxa ay gebi ahaanba ka baxday kiiskii badda ee kala dhexeeyay Soomaaliya, iyadoo sababtana la shaaciyey. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa isaga baxday dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee la xiriirtay dacwaddii badda ka hor dhageysiga loo qorsheeyey inuu bilaamo Isniinta berri ah, kadib bilooyin dib loo dhigayay siday codsadeen maamulka Nairobi. Sanadkii 2019-kii kiiskan ayaa laba jeer dib loo dhigay, iyadoo xukuumadda Nairobi ku guuleysatay inay dib u dhigto markii saddexaad bishii Maarso sanadkii 2020-kii, laakiin iskudaygii afaraad maxkamadda ayaa diiday inay soo saarto dib u dhigiddii afraad ee sanadkan, iyadoona ku doodaysay in qodobada ay soo bandhigtay Kenya aysan ahayn kuwo wax ku ool ah. Waxaa hadda soo baxaya warar tilmaamaya in xukuumadda Nairobi aysan ka qaybgeli doonin soo gudbinta afka ah ee berrita, halkaasi oo maxkamaddu horay ee u lahayd qirasho soo bandhigid isku dhafan, taasi oo u ogolaan lahayd labada dhinac inay midkoodba caddeyn uu soo bandhigo muuqaal ahaanba iyo weliba habab kale. ICJ ayaa isbuucii lasoo dhaafay soo saartay jadwal socon doona ilaa iyo maalinta Arbacada ee toddobaadkan soo socdo, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Kenya ay la timid qorshe kale. Soomaaliya iyo Kenya midkood warkama uusan saarin horumarkii ugu dambeeyey laga gaaray arrinta dacwadda badda ee u dhexeysa labada dowladood.
Laakiin kormeerayaasha ayaa sheegaya in maxkamaddu ay u badan tahay inay sii wadi doonto dhegeysiga, inkasta oo uu jadwalka markaasi uu hadda uu yahay labada wadan. Dhegeysiga ayaana la sii doonaa keliya Soomaaliya si ay usoo bandhigaan dacwadooda. Marka dhegeysigan la sameeyay isbuucan sidii loogu talagalay, haddana waxay qaadan doontaa ugu yaraan 4 ilaa iyo 6 bilood oo kale ka hor inta aysan maxkamaddu xukumin. Tanina waa sababta markaasi garsoore kasta u hela waqti uu ku tashado kiiskan oo ku salaysan dood iyo weliba caddayn lasoo bandhigayay.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Tawakalo nala socodsiinay warbixinta warkaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo waxay uga socdaan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cane ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkana.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane, ayaa waxaa haatan uu kulan ugu socdaa midowda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulanka musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomida doorashada dhacaysa. Midowda musharaxiinta iyo labada madaxweyne ayaa si gaar ah diiradda u saarayay sidii lagu xallin karo khilaafka hareereeyay doorashada 2021-da iyo qaabka ay dowladda federaal ku doonayso inay ku maamusho doorashada. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dhinacyada ay ka ariirsan doonaan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni, kaasoo ay goobjoog ka noqon doonto beesha caalamka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo inta badan midowda musharaxiinta. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa degay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isigoo ka qaybgalaya shirka madaxda oo horey shuruudo adag ay ku xireen ka qaybgalkiisa.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in uu soo gaari doono tallaalka cudurka coronavirus magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in toddobaadkii dambe tallaalka cudurka halista ah ee COVID-19 soo gaari doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa waxa uu sheegay in tallaalka cudurka COVID-19 ee la keenayo Garowe uu yahay mid loogu talagalay in la siiyo in ka badan 300,000 oo qof. Agaasime Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa tilmaamay in tallaalka uu ku diyaarsan yahay magaalada Nairobi oo toddobaadka dambe lasoo gaarsiin doono caasimadda Puntland, isla markaana tallaalka uu yahay mid muhiim u ah bulshada. Sida uu qorshuhu yahay, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa la filayaa inay noqoto halka ugu horeysa ee la keeno tallaalka COVID-19 ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Tan iyo markii cudurka halista ah ee COVID-19 mar labaad kusoo labakacleeyay dalka ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ay diiwaan gelisay kumanaan kiisas ah, ayna jiraan boqolaal dad ah oo horay ugu geeriyooday cudurka.
Mahadsaned Maxamed Ibraahim Axmed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu shaaciyey amaba ka hadlay qodobo uu sheegay in lagaga bixi karo xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta. Wariyaha iyaga Ramlo Cismaan Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa warbixinta warkana.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu sheegay in madaxda dowladda ee madaxweyneedkoodu dhammaaday ee dalka ka abuurayeen jawi cakiran oo keenay kala amni bax iyo kalsooni darro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in la helo dib u heshiisiin siyaasadeed oo lagu dhisay kalsooni iyo is-aaminaad. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu tilmaamay in xaalado badan ay ka jiraan dalka Soomaaliya looga bixi karo oo keliya in la dhiso dowlad la aamino oo aan laga shaki qabin, dowlad la wada leeyahay oo aysan qolo ama koox gooni u ahayn. Colaadda, cudurka, abaarta, gaajada, qaraxa, qaxa iyo amni darrada waxa ugu bixi karnaa waa dowlad danta guud ka shaqaysa oo dadka baahiyaasha ka haqabtirta. In la dhiso dowlad la aamino oo aan laga shaki qabin, dowlad la wada leeyahay oo aysan qolo ama koox gooni u lahayn, dowlad ciidankeeda la ixtiraamo ee aan laga cabsan, Dowlad danta guud ka shaqaysa ee dan gaar ah ku maqneen, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa intaasi kusii daray, si dowladdaas loo dhiso waxaa muhiim ah in la helo dib u heshiisiin siyaasadeed, kalsoonida iyo is-aaminaada lagu dhiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xusay in la isla ogol yahay in 4tii sano marba la qabto doorasho si nabad ah ku dhacday, islamarkaana taas ay qayb ka ahayd dib u heshiisiinta siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday waxa uu abuuray jawi cakilan oo keenay kala amni bax iyo colaadihii oo batay, ayuu hadalkiisa kusoo koobay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shirweyne uga qayb galeen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan haynoo faahfaahiyo.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa magaalada Qaahira kaga qayb galay shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka. Shirkan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dalka Masar ayaa waxaa inta badan loogaga hadlayay xoojinta dhaqanka islaamka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Soomaaliya oo shirkan ka qayb galaysay waxaa ku matalaya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, waxaana khudbad uu ka jeediyey shirkii 31aad ee diimaha iyo dhaqanka. Siihayaha xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa waxa uu khudbadiisii ku sheegay horumarada kala duwan ee dalka ka socda iyo sidoo kale dadaalada ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay qaxooti Soomaaliyeed oo markaasi ku dhibaataysan gudaha waddanka Yemen oo ay ka jiraan colaado baahsan. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Yemen ayaa sheegay in boqolaal qaxooti ah oo Soomaaliya dalkooda hooyo dib looga soo celi doono dhammaadka bisha inay ku guda jirno ee Maarso. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin dhanka nolosha ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Danjire Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa sheegay in dadaal badan ay ugu jiraan sidii dadka Soomaalida ah ay ugu badbaadin lahaayeen dhibaatada ka aloosan dalkaasi Yemen. Yemen ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray colaad sokeeye oo meelaha qaar dadka ay wajahaan xaalad culus, iyadoo dadka halkaasi qaxootiga ku ah ay xaaladahaasi adag u nugul yihiin. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore ee tobanaan qof ku dhinteen xero lagu hayay dadka muhaajiriinta ah.
Musharax madaxweyne Daahir Geelle ayaa waxa uu ka hadlay askartiisa qaar ka mid ah oo qarax lala beegsaday. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in toddobaadkii dambe tallaalka.
Afhayeenka midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa si kulul waxa ugu hadlay qarax miino oo xalay lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ilaaladiisa xilli uu marayay wadada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Musharax Daahir Geelle qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sarkaal Cumar Cabdiraxmaan ee lala beegsaday qarax uu ahaa taliyaha ciidanka ilaaladiisa gaarka, sidoo kalena ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya. Musharax ayaana tacsi waxa uu diray ehelada iyo ciidanka qalabka sida oo ay ka baxeen laba askari oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Cali Maxamuud iyo Xasan Cali Maxamed, kuwaas oo ka mid ahaa ilaalada taliya Cumar Cabdiraxmaan oo xalay la qarxiyey. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle ayaa la caafimaad degdega ugu baryay inuu siiyo Korneel Cumar Cabdiraxmaan uu dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo la socda oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Qarax miino oo nooca dhulka lagu aasay ayaana fiidnimadii xalay wadada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab lagula eegtay sarkaal Cumar Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Aad waa mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Caddo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Welina waxaad dhegta ku haysan saaxiibayaal warka duhur ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Eto'o.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga ee warka duhur. Xubintan waxaan ku eegi doonaa kulamada laga ciyaaraya Premier League. Premier League kulamada laga ciyaari doonaa Southampton iyo Brighton Hove Albion ayaa isku baxaya 9 saac. Leicester City Sheffield United 11-ka la daawanaya. Arsenal iyo Tottenham kulanka ugu xiisaha badan isbuuca 1 saac bara la daawanaya. Sidoo kale Manchester United kooxda kubadda cagta West Ham iyaguna waxaa la daawanaya 4 saac 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kulamo ayaa laga ciyaaraya Spain. Atletico Bilbao kooxda kubadda cagta Real Madrid 10 saac la daawanaya. Granada iyo Sociedad 12-ka 15 la daawanaya. Eibar iyo Villarreal iyagana waxaa la daawan doonaa 2 saac bar. Sevilla kooxda kubadda cagta Real Betis iyagana kulankooda waxaa la daawan doonaa haddii ay buur sareeyo 5-ta habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waa intaa isboortiga warka duhur. Aan dib ugu celiyo warka iyo qaybaha kale.
Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii aan dibadda
Drogba. Rosicky.
Sida lasoo sheegayo, isku dhacyo ayaa ka dhacay degmada lagu magacaabo Sinjaar oo ka mid ah degmooyinka ku yaala waqooyi galbeed markaasi dalka Ciraaq maanta, iyadoo isku dhacyadan ay socdeen muddo saacado ah. Sidoo kale lama soo sheegin wax khasaare ah oo markaasi soo kala gaaray labada dhinac, waxaana ciidamada Ciraaq ay u riixeen dhanka dalka Siiriya kooxdii weerarka soo qaaday oo lagu tuhmayo inay gacansaar la leeyihiin ISIS. Kooxda ISIS ayaa dib u bilowday howlahoodii kadib markii dowladda madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ay la wareegtay xafiiska. Howlahan waxaa inta badan ee laga sameynayaa gobollada waqooyi ee waddanka Ciraaqa. Xogaha qaar iyo sidoo kale xitaa saraakiisha ku sugan gudaha Ciraaq ayaa sheegaya in dowladda Mareykanku aysan lahayn doonis dhab ah oo lagu markaasi ciribtiri karo ISIS, taasoo markaasi waa markaasi taasoo iyana ah in ay u adeegsato sidii aalad ahaan markii loo baahdo. Sida laga soo xigtay khubro ku xeel dheer arrimaha gobolka, dowladda Mareykanka waxay taageertaa oo markaasi amar ku siisaa in ay abaabulaan weeraro ka dhaca Ciraaq iyo Suuriya.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Cidda warkeyga waxay dib kaga heli karaan isagoo maqli qoraal ah baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com oo net. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.